Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti oo ka arrinsanaya xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika.
Mooshinkii xilka qaadista ee laga gudbiyey Gudoomiye Aadan Madoobe oo sababay in uu maanta baaqdo kala fadhigii Golaha Shacabka.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay waxa laga filan karo shirka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka.
Shir looga hadlay xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Baydhabo.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo la sheegay in loo diiday hawada Soomaaliya.
Militariga Soomaaliya oo amray inay dib u soo laabtaan qoysaskii ka qaxay deegaanka Jabad Godane kadib markii Al-Shabaab laga saaray.
Israa'iil oo weerar ku qaaday magaalada Qasa ka hor dib u furitaanka marinka Rafax.
Iyo diyaaradaha darooniska Itoobiya oo duqeymo ka fuliyey gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ay ka arrinsanayaan xaaladaha siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku casuumay munaasabadda xarigjarka xarumaha dalxiiska laga hirgeliyey deegaanka Shabeelow ee ku taala gobolka Faanfaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha oo wafdiga hogaaminaya uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa ay ka qaybgalayaan munaasabadan xarigjarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugan yahay halkaas waxa uu booqan doonaa xarunta laga dhaliyay korontada dabeysha ee ku taala gobolka City, taasi oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka. Safarkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya Nuuridiin Maxamed Yuusuf oo shalay halkaasi gaaray, taasi oo muujinaysa muhiimadda safarkan u leeyahay iskaashiga dalalka gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa inta uu joogo dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu kulan la yeelan doonaa madaxda deegaanka, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono xoojinta xiriirka iskaashiga amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha xuduudaha. Safarka madaxweynaha ayaa qaadan doona muddo hal maalin oo keliya sida wararku ay sheegayaan, iyadoo dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho. Safarkan ayaa la filayaa inuu xoojiyo wada shaqaynta iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya, islamarkaana uu kor u qaado xiriirka dowladaha Geeska Afrika. Labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa wajahaya caqabado ka dhan ah dhanka ammaanka, gaar ahaan kaga yimaada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka howlgala xuduudaha iyo xasiloonida Geeska Afrika Itoobiya oo gudaheeda ay ka socdaan dagaalo sokeeye oo aada u xoogan.
Aad baa umahadsantahay Xuseen. Markaana haddaan eegno, Villa Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay socdaalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ama garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, halkaas uu kulmo kula qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. War-saxaafeed goordhow kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda gobolka ay Jigjiga ay kaga arrinsadeen xaaladda amni ee siyaasadeed ee Geeska Afrika, xal u helidda caqabadaha taagan iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale, iyadoona dowladda Soomaaliya ee mudnaanta siinayso xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafeedka madaxtooyada kasoo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha inta uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga uu ka qaybgelayo xarigjarka mashaariic horumarineed oo looga hirgelinayo deegaanka la yirahdo ama deegaanka Soomaalida, kuwaas oo waxtar u leh dhaqaalaha iyo adeegyada gobolka, sida markaas lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kulmo kala duwan ula qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgashay mashaariicdaasi xarig looga jarayo gudaha dalka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoona mas-uuliyiinta halkaa ku suganna ay bilaabeen durbaba kulamada siyaasadeed ee kaga arrinsanayaan xaaladda gobolka Geeska Afrika.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Mooshinkii xilka qaadista ahaa ee laga gudbiyey gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sababay inuu baaqdo kala fadhigii maanta ee golaha shacabka. Maxamed Axmed Soomane ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa weli buuq adag oo ka jira qabsoomidda kulamadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib dhacdadii ka dhacday xarunta golaha shacabka kulankii ugu dambeeyay sida wadajirka ah u yeelan lahaayeen labada gole, balse buuq badan oo hareeya kulanka. Maanta ayuu mar kale baaqday kulankii xildhibaanadu ay yeelan lahaayeen, waxaana loo sababay arrintaas maadaama ilaa iyo hadda aan xal loo helin khilaafka ka dhex jira qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, taasoo caqabad xoogan ku ah kulamada baarlamaanka. Sidoo kale arrintan ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf adag oo ka dhashay wax kabeddelka dastuurka ay kasoo horjeedaan xildhibaanada baarlamaanka garabka mucaaradka ah. Dhinaca kale, wararka qaarkood aan helna ayaa waxay ku waramayaan in mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha shacabka loo gudbiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha, kaasoo xildhibaanada qaarkood ay ka gudbiyeen kadib markii cabasho xooggan ay ka muujiyeen hanaanka u maareynayo kulamada xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku doodaya inuu dhammaaday kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qasab ay tahay in la xiro fadhiyada baarlamaanka si xildhibaanadu fasaxooda u galaan, halka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya ay rabaan in baarlamaanku uu sii shaqeeyo kana shaqeeyo dhammaystirka dastuurka oo xilligan dood adag ay ka jirto.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxa laga filan karo shirka u dhexeeya dowladda iyo golaha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka. Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo maalinta beriyaha magaalada Muqdisho ka furmaya shirweynaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya hore u iclaamisay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan wax ka weydiinay bal waxa ay la tahay shirkaasi inay kasoo bixi karaan iyo fikirkooda. Qaarkood si weyn ayay usoo dhoweeyeen, iyagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay guul siyaasadeed la gaaray, maadaama markii ugu horreysay ay si toosa isku hor fadhiisanayaan xubnaha mucaaradka oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaarkood waa ay dhaliileen arrintaasi, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka soo bixi doonin, islamarkaana loo baahan yahay inaan waqti layskaga lumin. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo mikrofoonka KNN aan la dhex qaadnay.
Aniga haddaa shacabkan anaga waa ku faraxsannahay, aad iyo aad aan soo dhaweynaynaa shirkaasi. Shir lagu farxo waayo oo qurux badan oo aad u wanaagsan, wax fiican ayaa ka soo baxaya aan aaminsanahay, maadaama labadii sana hadda ugu dambeysay ay aad isku dagaaleen labada maamul goboleed, dowladda dhexe isku dagaaleen. Marka maxaa la dhahaye, dowladda Soomaaliya shirkan ay ku baaqday aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedkana hor waa ka soo qaybgalooyaan, mucaaradkana hadda way fadhiyaan. Shirkaas waxaan ka rajaynaynaa wax fiican inay ka soo baxaan oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii oo kulley haddii wax ka soo bixi waayaan, kulley sidii shirarkii hore camal oo lagu kala tegi doonaa. Laakiin kan waxaa is leeyahay dowladda maadaama 100 cisho u hartay, waxaan is leeyahay wax fiican ayaa ka soo baxaayo. Dowladdana waxaa u rajeynayna inay tanaasul ay samayso, maadaama dowladdii dalka dhexe ay tahay. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay shirkan. Wallaahi ani waxaa aaminsanahay dastuurkan ayadoo laga noqonin wax oo soconaayo amba hagaagayo ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay dowladda inay dastuurkan ay ka laabato, ay ka noqoto, waayo qodobada la diidaya waxaa ka mid ahay Xasan qof oo la tashanayo oo la fadhiisanayo ma lahan. Horta taas way banaankay ka baxday, daaqaday ka baxday. Kuwa kalena waxaa rajaynaynaa dastuurka ugu horeeyo inay dowladda ay ka laabato, shirkaas uu u qabsoomo, wax fiicanna Soomaali ay ka rajeeyaan. Saasaa kuley aan isleeyahay, fikirkeyga saasuu leeyahay.
Niyahow, aniga horta hadday Villa Soomaaliya ahaa lahayd waa soo dhoweyn lahayd, laakiin intay Xalana dhexdhexaadinayso sooma dhoweyn karto. Waxaana ku soo dhoweyn karin Xashiq laba teeramoo soo qabtay, Axmed Madoobana 2 sano, 12 sano oo meesha uu taagan yahay. Horta nin dadkiisii ay geeda cagaara cunaayaan, intay cunta loo geeyey ama iyo ceel biyood waayeen oo xoolahoodii abaar laysay, ninka qarashka uu ku baxinayo Xalana iyo isku imaad iyo diyaarad mau dadkiisa ku noolaysta? Ilaa derbi looma taliya, dadka loo taliyaa. Dadka ayagaa ku doorteen. Dadkan horta Soomaaliyeed sideedaba ayaga ruuxooda waa daanyeero, codakaa loo soo doontaa. Hadday mustaqbalkooda ka fekerayaan, waxay dooran lahaayeen qof fiican dhexdooda ka soo saari lahaayeen, laakiin dadkii dadka xoogaa ugu aqoonta badnaa iyo dadkii ugu jaahilsanaa intaba waa isku jiraan. Sidaa darteed qof mustaqbalkeeda ka shaqaynaysa male, ilmo korsiyaa meeshaan ka jiro.
Shirka mucaaradkii dowladda beli furmaya, hase dowladda Soomaaliyeed waa ku shmuhaysan tahay inay mucaaradka la fadhiisato, macnaha in lala fadhiisto, laakiin ma istaahil macnaha, because qolofooda wey, qolofoodana wax lala fadhiista maba galaan. Laakiin Imaaraadkiyaa ka baxayo, hadda bay gacan ogolaadeen, awal lama gacan ogolay macnaha. Marka waa ku mahad celinayaa macnaha sida Xasan gooshu qaatay iyo sida wanaagsan oo Imaaraad ku eriyey iyo gooshu u dhigayo.
Dee inuu la fariisto madaxa u salaaxo waa ku hambalaynayaa, waa kaa.
Marka maxay tahay, maxaa ka soo bixi karaa isleeyahay shirkaas?
Wallaahi horta wax ka soo bixi kara xag Ilaahay baa horta jiraan, laakiin waxaan ka rabay inay wax khayr inay ka soo baxaan. Inkastoo mucaaradku ay dad dhegdhegaysto oo u dheganugulay jiraan, haddana inuu yacni kuwa u dheganugulayna soo raacaan ila waa annagii waa taageeraya. Wax wanaagsan aan rajaynaya maadaama Imaaraad meesha ka baxay inay Soomaaliya isfahmi doontaan rajaynaya macnaha.
Tahay waa arrin fiican, laakiin mucaaradka hadda aniga Soomaaliya ka jira iyo dunida mucaarad ka jira labay kala tahay. Dunida mucaaradkeeda waxaa waaye mucaarad wax dhiso, dowladda dhiso, dowladda qaladaadkeeda sheego, waan fahmino. Laakiin mucaaradka Soomaaliya waxaa waaye jid iyo jahadiid. Runta markii laga hadlo, qolo kastoo mucaarada cidday rabtaba ha ahaato. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya inay tiraahdo shir gogolaan dhiganaynaa, waa furnaynaa, waa arrin fiican, waa arrin aniga aad aan u soo dhaweynayno in Soomaaliya wada hadasho, miiska wada hadalka iskugu timaado, wax isu sheegto, wax iska dhaadhiciso, waa arrin fiican. Weliba ayadoo ajnabi meesha uu ka maqan yahay, waa arrin aniga dadka Soomaaliya aad u soo dhaweyno, waayo qofka Soomaaliga kale ma fahmi weynaayo, laakiin haddii lagu dhex jiro labada qofood Soomaaliya qofka ku dhex jirto.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaloo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Inay isfahmi waayaan macquula oo ajinta siyaasadeed oo kale oo dibadda macnaha ay saasaan dhihi lahaa. Marka aniga Soomaalida
Xalanu ka dhacayaa Villa Soomaaliya ka dhici maayo, taasna
Horta Xalana inuu ka dhaco waxaa sabab u ah nimanka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Dani oo diiday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay filada ugu tagaan, iyagoo macnaha kule ku xumeeye. Ru'aantii arrintaani waxay dib noo xasuusinaysaa 2022 oo wixii dalka ka dhacay aa ognahay. Marka tan wax badan ma dooriso. Marka aniga waxaan dhihi lahay intii Xalan laga dhigi lahay, aniga waxaa ila qurux badnaan lahayd in Soomaali guri ayada ee leedahay oo dhexdeeda inay ka dhigato. Ana saasaa ila qurux badan.
Runtii shirka berri furmaya ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, runtii waxaan aniga fikirkay dhihi karaa runtii wax ka soo kordhaya ma lahan. Waan riwaayadan hore u daawannay xilligii hore madaxweyne Farmaajo, saan oo kale dhacday. Marka jugjug meeshaadi joog waaye in 4 sano kadibba dhammaadkeeda aan aragno, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo meeshii le laga doodaayo, hal fikir le laga doodaayo. Waxaan isweydiinaya, aqliyaddeena ma korta miya? Wax ma iska beddelaan miya? Mar walba meesheedii aan taagannahay. Kolley madaxweynaha iyo waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa, xal waara oo dalkaani samata bixin kara. Runtii dalka Soomaaliya waa fragile state, waa dowlad, maxaa la yidhahdaa, kala qoqobsan oo dadku ay shaki badan iyo qabyaaladii wax ka dhex buuxaan. Runtii dowlad soo koraysana waan leenahay. Marka waxay ku fiican tahay gogasha in dhexda la dhigo oo hal qof ra'yigiisa aan la qaadano, wax waafaqsan oo dalkaani anfaca uu ka soo baxo. Annaga shacabaan nahay, runtii reer Muqdisho haddaan nabad waartaan haysanaa oo runtii aad u wanaagsan. Madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay xukuumaddiisa, laakiin waxaan rajaynaynaa dalkii inteeda kale fara shisheeye iyo waxbaa ku jira dalka inuuntu kala tegin in madaxweynuhu xal uu keeno. Raggan maamul goboleedyada ee imaanayana runtii ani waxaan u arkaa inay shisheeye ka dhex hadlaayo, xal Soomaaliyeed ka hadli maayaan. Laakiin ugu yaraan in dalku hal meel u wada raaco. Annaga shacab waxaan rajaynayna waxaa waaye dalku in hal fikrad ay mucaaradka iyo, maxaa la yidhaha, muxaafadka soo saaraan, doorasho si nabada waddanka ugu dhacdo, waddankana hore uu sii socdo, maalin maalinta ka dambeeyda hore waddanka loo sii wado. Annaga taas dan noogu jirtaa, isqabsi dan nooguma jiro. Waa mahadsantaha.
Si kastaba haatee, waxaa laga dhur sugayaa shirka maalinta beriya ka furmi doona magaalada Muqdisho iyo waxaa ka soo bixi doona, iyadoo khubarada dhinaca siyaasadda ka falanqoodana ay tilmaamayaan in shirkaasi uu yahay mid aan waxba ka soo bixi doonin, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay weli ku foogan tahay waxyaalihii laisku hayey oo uu ka mid yahay wax kabeddelka dastuurka, xubnaha mucaaradkuna ay si weyn u diidan yihiin in wax laga bedelo.
Daahir, waad mahadsan tahay. Markana shir looga hadlayay xasilinta deegaanada laga saaray Al-Shabaab ayaa ka dhacay Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, Cabdifataax Mahad Cabdiraxmaan, ayaa maanta si rasmi ah u furay shir muhiim ah oo diiradda lagu saaray xasilinta deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, hay-adaha amniga, wakiilo ka socday hay-adaha ka tirsan Koonfur Galbeed iyo bulshada rayidka ah. Intii uu socday furitaanka shirkan, agaasimaha guud ayaa adkeeyey muhiimada ay leedahay adkeynta amniga, dib u soo celinta adeegyada aasaasiga ah, horumarinta maamulka deegaanada laga saaray Al-Shabaab iyo ka qaybgalka bulshada si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo xasilooni buuxda. Sidoo kale agaasimaha ayaa xusay in Koonfur Galbeed ay ka go-an tahay in deegaanada laga saaray Al-Shabaab la gaarsiiyo adeegyo dhammaystiran, lana dhiirigeliyo wada shaqeynta dhex marta hay-adaha dowliga ah iyo shacabka. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in lagu falanqeeyo caqabadaha jira, lana soo jeediyo talooyin wax ku ool ah oo lagu dardargelinayo geedi socodka xasilinta iyo dib u dhiska deegaanada.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo la sheegay in loo diiday hawada Soomaaliya. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo warbaahinno kala duwan ay faafiyeen warar sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay u diiday hawadeeda ka mid ah shirkadaha ay leedahay maamulka Yahuudda, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay warbaahinta BBC da u xaqiijiyeen in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya aysan hawadeeda ka celin wax diyaarada. Dowladdu waxa ay sheegtay in wararka sheegaya in shirkadda ay leedahay Israa'iil laga celiyey hawada Soomaaliya, islamarkaana loo diiday codsi cusboonaysiina, ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, islamarkaana been abuura. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamuud Cabdi Cismaan Faradheere, ayaana sidaasi u sheegay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Agaasimaha ayaa intaasi ku dayay in dhaqdhaqaaq kasta oo duulimaad oo ku wajahan gobolada waqooyi ee dalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, islamarkaana taasi looga dan leeyahay ilaalinta dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxuuna sheegay in warbaahinta qaarkood ay faafiyeen warar kala duwan oo qalqalgelinaya duulimaadka iyo sidoo kale sumcadda qaranka Soomaaliyeed. Waana ka xunnahay in qaar ka mid ah warbaahinta ay noqdaan aalado loo isticmaalo faafinta wararka qalqalgelinaya nidaamka duulimaadka iyo sidoo kale sumcadda qaran ee dalkana Soomaaliya, ayuu yidhi agaasimaha waaxda warfaafinta iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha ee wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada. Diyaaradda laga leeyahay Israa'il, islamarkaana la weriyey in hawada Soomaaliya laga celiyey, ayaa ogolaashaheeda waxaa la sheegay inuu ku egyahay bishaani, islamarkaana uu ka dhacayo maandheedkii lagu talagalay inay ku shaqayso, islamarkaana ay ku dulmarto hawada Soomaaliya, taas oo sida nidaamka caalamiga uu qabo ku qasbanaan doonta inay codsato cusboonaysiin si ay usii wadato duulimaadkeeda. Arrintan ayaana kusoo beegimsa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinkii lasoo dhaafay qaadaysay tillaabooyin ay kaga hor imaanayso aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Somaliland, islamarkaana ay ugu aqoonsatay inay yihiin dowlad madax bannaan. Waxaana intaas wixii ka dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysay tillaabooyin isdabajoog ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasoo lagu baabiinhayo aqoonsiga Israel ay siisay qaar ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka.
Militariga Soomaaliyana waxay amar ku bixiyeen inay dib usoo laabtaan qoysaskii ka qaxay deegaanka Jabad Godane kadib markii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli qoysaskii deganaa deegaanka Jabadgodane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ay barakiciyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab markii ay gacanta ku hayeen halkaasi, ayaa saraakiisha militariga Soomaaliya ugu baaqay qoysaskaasi ka barakacay deegaankaasi Jabadgodane inay dib ugu soo laabtaan, xilli ay tilmaameen in ay Al-Shabaab ka saareen deegaanka, haatanna amniga ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, welina ay firxadkooda ay kusii daba jiraan ciidamada. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay qoysaskii ay ka barakiciyeen deegaanka Jabadgodane maleeshiyaadka Al-Shabaab inay dib ugu soo laabtaan.
Dadkii deegaamadan deganaa oo u dhashay oo awal ka qaxay ay ka qaxiyeen oo xoolahoodii meesha ku baaba'ay, biyola'aanta baabi'isay. Waxaan leenahay waddankii waa nabad, waddankiina kusoo noqda, xoolihiinni aruursada.
Biyaha annagaa siinayna, idinkuna waxaan leenahay waxaan rajaynaya kasoo gaari doonta haddii aan lidmo. Fariintan idiin diray waxay tahay: waddankii waa nabad, ku soo laabta, xoolihiinna aruursada, guryihiinna u imaada. Wixii Shabaab ka hadlayay maa wixii kaleeto waa amni bay idiin yihiin, waana ugu imaanaysaan gacantan waxa uu ku haya xoogga dalka.
Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, si Al-Shabaab goob walba ay galaan looga daba tago, ciidamadana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan weydiisanaynaa sidii hore noogula shaqaynayeenba inay nala shaqeeyaan, ee meesha ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka farta ay ugu fiiqaan. Warwaakaas godkaas baalahan sidaa u malay sida unfadi godka sii galaya. Waxaan rabnaa god kasta ay galaan in laga dabagalo, geed kastay koraanna inaan ka daba korno, insha Allahu tacaala.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay deegaanka Jabadgodane ee saacadii lasoo dhaafay dib ugu soo laabanayeen halkaasi, kaasoo ay kusoo dhaweeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaankaasi ay Al-Shabaab dagaal ay uga saareen.